Suldaan Aadan, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Adiguna halkaasi salaadiintii dhaqankii ugu horreysay ee gaadhay ee baaqa kasoo dirtay ayaad ka mid ahayd. Bal halkaasi maxaad kusoo aragtay, maxaadse ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo arkay xasuuq bini-aadamnimo oo loo geysteen maamulkii haystay shacabkaa maamulayay, oo aan loo kala aaba yeelin qof yar, qof weyn, caruur iyo ciroolaba intaba lagu xasuuqay baan ku soo arkay, oo ah maamulka Mustafa Cagjar uu ka dambeeyey, uu amarna ku siiyey in lasoo laayo. Ergaanu ahayn, erga tagtay baanu ahayn. Wasiiradii si qaar ka midaa noo yimid oo madaxweynaha metelaya oo yidhi nabad baanu uga idinka wadnaa haddaad tihiin dhaqankii.
Halkay idinku yimaadeen Dacawaley?
Harshin waxay noogu yimaadeen Laanqayrta. Harshin intaba waanu ku kulanay wasiirada. Wasiirra Isaaqay ahaayeen oo maamulkiisa ku jiray. Waxataanu la yaabnay baa ahayd intii beesha ku metelaysay reer Sheekh Isxaaq dowladda in la yidhaahdo reerkiinii la soo hadla, annaguna nabad baanu ku mardaad nabad noo sidaan, annaguna nabad baanu u sidiisi, annaguna nabaddaa mid lamidaanu idiin haynaa. Waanu arrintiisa ahayd shirqool bay ahayd. Ciidamadii beeleedkii dee dantu kicisay ee markii la laayay qoryaha gurtay ee la xasuuqay, intii ka soo hadhay ee hubka qoryaha qaadatay ayaanu ku nidhi orday guryihiinii taga. Dacwaley baanu fadhiisanay. Wixii ka dhacaa ka dhacay.
Maxaa ka dhacay markaa?
Waa tii waxna la aftumay, waxna waa tii halkii lagu laayay, waxna waa tii la kaxaystay la xidhay.
Sideed ku badbaaday adugu?
Horta ilaahay baa, horta ta ilaahay baa qoran. Qofna tiisu ninba maalin buu leeyahay. Dee maalintayday ma ahayn, ilaahay baa dee xaggiisaan ku badbaaday. Haye, badbaadada Allaan ku badbaaday, ilaahay baa wax badbaadiyey.
Hadda xaalka deegaanku waa sidee?
Xaalka deegaanku dee waa colaadu joog. Nabad hadday helayaan dee nabaddaa ka macaan colaadda, laakiin nabadda Mustafa cod god dheer ku riday daha ka soo saaro. Madaxweynaha ayaa god ku riday, dee ha ka soo saaro.
Dhanka Somaliland hadday noqoto xukuumadda iyo madax dhaqameedka iyo shacabkaba, iyaga maxaa la gudboon se maxay ka qaban karaan xaaladda deegaanka Dacawaley?
Waxay ka qaban karaan wanaagga iyo horumarka iyo iyay kaga tari karaan. Waa shacab ka mida shacabka Somaliland ee degan, waa dad la hayba oo degan ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad weeyaan, laakiin waa dad aad iyo aad iyo aad loo xasuuqay. Xasuuquna wax qarsoomi kara maaha. Madaxweynaha ayaana ka dambeeyey Mustafa Cagjar, taasaanu caddaynaynaa, ognahayna, markhaatina ka nahay.
Waay, dhanka salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ee adiguna aad ka mid tahay, maxaad faraysaa? Maxaysay tahay tallaabooyinka ay qaadi karaan?
Bismillaah, nabad baa naas la nuugale ayaan leeyahay. Nabaddu waa naas la nuugo. Nabad, nabad, nabad haddaan aanu la helayo oo deegaankaa iyo dadkaa ku noolay helayaan, waa wax cid waliba soo dhaweynayso.
Haddii la waayo ka warran nabadda?
Haddii la waayo nabaddana waa dee nin isdifaaca horaanu sheegay la isdifaaco. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq inay isdifaacaan horaan u sheegay. Maalintii baan baaqaa jeediyey, aan ka imid halkaa ka soo cararay ayaan baaqaa u jeediyey reer Isaaq meeluu joogaba.
Sawiro waxaa la arkayay dad markii dhibaatadu halkaasi ay ka dhacday loo sameynayay xabaal wadareed oo kale. Arrintaasi adigu indhahaaga ma kusoo arkaysa?
Bismillaahi, haa, waan arkaya, caalamkuna iyo adduunkuba waa ark la socday. Dee xasuuqii wax la garan waayeyba xasuuq buu ahaa aan dadka loo kala aaba yeelayn, ilmo yar, qof weyn, qof yar, ciroola iyo odayba midnaba aan loo kala aaba yeelayn buu ahaa. Xasuuq aanayna soo marin buu ahaa, aadayna soo marayna beri hore aynoogu dambeysay ayuu ahaa. Taana waxaa waday oo arrintaa filinkaa dejiyey madaxweyne Mustafa Cagjar.
Ma jirtaa cid ka tagtay deegaanada Somaliland oo ama shacabka haatee ama cid kale haatee u gurmatay oo waxa weeyaan gaadhay deegaanka Dacwale?
Annaguba kuwii gurmadana nabad baanu u wadno, nabad baanu u tagnay. Dee gurmadku soo dadku iskuma xidhno, dadku wada ehel iyo asxaab ma aha iyo walaalo oo isku dega, dadku meel kama soo wada jeedaan. Walaalkaabaa degan, in adeerkaabaa degan, habarhabarartaabaa degan. Dee markaa dadku waa dad isku xidhan, waa dad isku mid a, xadkun baa kala gooye.
Safeeriya.
Way.
Safeeriya wey.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo arrintan markii ugu horreysay ka hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo la dagaalamaya lafihii Siyaad Barre. Hadalkaasi oo dadka reer Somaliland fajax ku noqday. Arrintaasi say kula muuqata?
Nin afkiisa lagama xaalsiya, taa isagaa sheegay. Waa tuu isagu geystay weeyaan ayuu dad kale ku sheegaya oo aakhire jooga. Nin afkiisa lagama xaalsiiyo, taana isaga ayay keli u tahay. Annagu taa maanta wax taagan maaha. Tan maantaanu ka hadlay isagaaba sameeyey. Siyaad Barre kii bedelay waa isaga ayaan leeyahay. Adaa halkii Siyaad Barre ku jira maanta. Mustafow, iyo nabadda godka ka soo saar aad ku riday. Haye.
Hadduu ka soo saari waayena?
Hadduu ka soo saari waayna dee waa nin iyo tamartii. Haye, nin iyo taagtii, nin iyo tamartii ha noqoto. Nin bahalku ka dagaalami karo wuu ka dagaalamaya. Haye, safeeriya Etoobiya weeye, federaalkaaynu hoos tegaynaa. Haye.
Oo dowlad deegaanka waa laga hoos baxaya.
Waa laga hoos baxaya hadduu nabadda isagu kasoo, hadduu isagu waddada nabadeeda ku dhici waayo, wax faqfaqayo. Bilaa aadan baanu nahay annaguna, waddadaanu marayna waanu garanaynaa. Hadduu nabad doono nabad waanu u haynaa. Hadduu leeyahay dee ciidamaan haystaan, annaguna shacabkaasaa iska celinaya.
Beelaha Somaliland degan iyaga maxaad iyaga baaq u diraysaa ee arrintaasi ku wajahan?
Bismillaah, de waxaa ku wajahan horta shayga ugu fiican waa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo derisnimo in la helaa horta waa muqadis. Haddiise la waayo waa la difaacayaa dadka iyo dalkaba, meelay joogaanba waa la difaacaya, waana isdifaacaya. Reer Sheekh Isaaq, Isaaq uma talin karaan dhowr oday oo amba qof oo meel iskugu yimid. Reer Sheekh Isxaaq arrintaa nabadaynta Ogaadinida ismailayn, reer Sheekh Ogaadin iyo Isaaq ismaylayn, Ogaadin iyo Arab ismaylayn. Xukuumad baa shacabkeedii xasuuqday. Kolkaa waddadaa ka lunsana waxaan leeyahay waddada soo raaca oo dadka soo waraysta. Ogaadeen iyo Isaaq ismaylayn maanta, Arab iyo Ogaadeenna ismaylayn. Waa dad walaalaa, waa dad derisa, horena u ahaa, maantana u ah. Laakiin maamul baa laaya, xasuuq geystay, shacabkay maamulayaan xasuuqay. Horta taa la fahansanaado. Ogaadeen Isaaq may dagaalamin, Arab iyo Isaaqna may dagaalamin, Arab iyo Ogaadeen toona may dagaalamin. Kolkaa reer Isaaq waxaan leeyahay, dhammaantood waxaan leeyahay walaalnimo iyo derisnimo iyo walaalnimo ay naga dhexaysa. Laakiin maamulka xukuumadda ayaa xasuuq geysatay, tiibana wuxuu ku baabiinayaa Al-Shabaab iyo kooxo kale iyo ayuu ku baabiinayaa. Waa dhiigga dadka ayuu ku xalaashanaya. Waxaa ka asmici mayno kuwa halkaa ku shirana. Waxaan leenahay horta wax ogaada, waxba ma ogidine. Isaaqna laba qof amba baha Garxajis uma talin karaan, mabdana kama qaadan karaan. Isaaqna laba tunooloo kala qala male. Isaaq waa mar waa meel.